Bangiga Adduunku iyaguna waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilku waa ka dhammaanayaa 15-ka May. Iyaguna waa tirinayaan, gaaladuna waxay tirinayaan maalmahay u tirinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bangiga Adduunka oo sanadkii bixiya Soomaaliya siiya lacag 200 oo milyan oo dollar gaadhaysa ayaa hadda waxay ku dhawaaqayaan in lacagtaas aan la isku waafaqsanayn amaba aanay bixin doonin haddii la gaadho 15-ka May, hal shardi oo keliyana ay ku bixin doonaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ka goosanaya 200 oo milyan lacag kor u dhaafaysa haddii la heshiin waayo 15-ka May oo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo waxaa hadda loogu samaynayaa wax u eg caleemasaar cusub sidii hadda la doortay oo kale. Xaflado waaweyn ayaa dhacay iyo maamuusid. Magaalada Jigjigana waxaa lagu afduubtay dhallinyaro markaasi wariyeyaal iyo saxafiyiin ah oo dhanka Hargeysa ka tegey. Taliyihii ciidanka asluubta, Taliye Shub, ayaa markii uu nafta u yaabay waxa uu hadda bixinayaa waraysigii saddexaad oo uu arrimo la yaab leh ku baahinayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ayaa caleema saar loogu dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ayaa hadda lagu caleema saaraya. Ma distoorkiibaa doorasho u noqday? Xaflado waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Baydhabo, iyada oo madaxda dowladdu ay inta badan 90% ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Xaflado waaweyn iyo bandhigyo maamuusid Xasan Sheekh Maxamuud oo loo labisayo labiska dhaqanka loogu labisayo, koofiyado waaweyn loo gelinayo, oyaasha shaalka ah markaasi korka laga saarayo oo caleema saar cusub. Nimankan Soomaalisana, nimanka reer Koonfur Galbeed, gobolka markaasi ugu wadaniyada badan miyay noqon doonaan? Gobolka dadkoodu ay ugu wadanisan yihiin, mise xoog baa lagu qabsaday oo waxan oo dhan waxa weeyaan waa isdhiibeen? Calaa kulli xaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda waxaa u muuqdaa inuu iscaleema saarayaba. Xafladaha ka socda iyo bandhigyada iyo isu soo baxa iyo sida loo maamuusayo iyo hoolalka waaweyn oo markaasi dadku ay buux dhaafiyeen. Bangiga Adduunku iyaguna waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilku waa ka dhammaanayaa 15-ka May. Iyaguna waa tirinayaan, gaaladuna waxay tirinayaan maalmahay u tirinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shawcidda maalmaha tirisaa ma aha siyaasiyiinta Soomaalida ah ee mucaaradka ah oo keliya ma aha, gaaladuna maalmaha waa tiriyaan. Intaasoo maalmood baa u hadhay, 42 u hadhay bay taagan yihiin maanta, 42 maalmood ayaa u hadhay. Bangiga Adduunka oo sanadkii bixiya Soomaaliya siiya lacag 200 oo milyan oo dollar gaadhaysa ayaa hadda waxay ku dhawaaqayaan in lacagtaas aan la isku waafaqsanayn amaba aanay bixin doonin haddii la gaadho 15-ka May, hal shardi oo keliyana ay ku bixin doonaan. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal shardi oo keliya haddii uu ka soo baxo ayaanu lacagtaas aan sii wadanaa. Haddii halkaa shardi uu ka soo bixi waayo 15-ka May wixii ka dambeeya, lacagtaas 200 ee milyana Soomaaliya waa ka goosanana. Muxuu yahay halka shardi ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sugayaan? Waa in uu mucaaradka la heshiiyo, is-afgarad, heshiis siyaasadeed oo doorashada ku saabsan, ama muddo korarsi ha samaysto ama muddo lagu qabanayo markaas doorashada lagu qabanayo ha la isku waafaqo, ama horaha laga galo doorashada. Waxay leeyihiin waa in uu la yimaadaa heshiis ay isku raacsan yihiin isaga iyo xubnaha siyaasiyiinta ah, waa madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, rag badan oo iyaguna maalmaha tirinaya oo le maanta 41 baa hadhay, 39 baa hadhay, hal habeen iyo bar baa tegey. Raggaasaa waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad la soo heshiisaa, haddii kale lacagahaas 200 ee milyan markaas gaadhaya waxaa ka mid ah miisaaniyadda dowladda ayay qayb ka tahay.
Lacagta ciidamada mushaharka la siiyo ee amniga lagu bixiyo ee markaas shaqada dowladdu ay ku kala socoto ayay qayb ka tahay. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqon doonta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May haddii la gaadho, islamarkaasna uu isafgarad amaba heshiis la isugu dhan yahay uu ka gaadhi waayo amaba uu la geli waayo xubnaha mucaaradka ah. Marka aad baa loo kala fog yahay. Madaxweynuhu isaguna halka sano oo distoorku uu ugu daray ayuu hadda caleemasaarkiisa ku dhiganayaa Baydhabo oo loogu tumayaa heesaha kala duwan mayga ayaa loogu tumayaa Baydhabo. Halkiisa sano oo caleemasaar uu Baydhabo ku qaadanaya. Iyaguna waxay leeyihiin Bangiga Adduunka iyo markaas deeqbixiyaasha kuwa la yidhaahdo ee inta badan waxaa amra oo markaasi saxiixooda haya oo amarkooda ay ku shaqeeyaan beesha caalamka xubnaha la yidhaahdo amaba qolyaha ku xeraysan derbiga Xalane. Haddii ay yidhaahdaan dowladda la iskuma waafaqsana oo markaasi heshiis laguma aha, waa xidhanayaan markaa albaabadooda. Haddii la yidhaahdo waa la heshiiyey, waxay ula macaamilayaan dowladda sidii ay hore ugula macaamili jireen. Taliyihii asluubtuna waraysigii afraad buu hadda bixinayaa. Ninkii taliye Shubaha naftuu u yaabay. Markuu nafta u yaabay, ma arki jirtay dadka iyadoo la yidhaahdo qolyaha dadka dibadaha jira miyaed Maraykankay u badan yihiin, hebel lifeku isku ilaalinaya, hebel mise heblaayo lifeka isku ilaalinaysa, ma maqli jirta? Ninkii taliye Shubaha hadda lifeka kamaradda iyo waraysiyadu isku ilaalinaya. Taliyihii asluubta Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ku magac dheeraa ayaa hadda waxa uu bixinayaa ilaa iyo waraysigii saddexaad buu bixinaya hadda ayuu socdaa. Waxa uu sheegayaa saacadba saacadda ka dambaysa arrimo la yaab leh oo qosolkooda leh oo markaas uu intaasoo dhan uu qarinayey amaba aan hore uga hadlin. Aadan Madoobu hadda caawa ku dhiiqaysanaya. Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha Digil iyo Mirifle qaar ka mid ah iyo xulafada hadda uu markaasi u dhintay Lafta Gareen. Lafta Gareen waxa uu daha ka qaaday Taliye Shub Lafta Gareen iyo maamulkiisii in ay u dhinteen Farmaajo iyo taageerada markaasi ay ula fadhiyeen Koonfur Galbeed, oo dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ay doorkii hore amaba Xasan Sheekh Maxamuud markii loo codeynayey ee la doortay ay u codeeyeen iyagu Madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi xilka lagaga guuleystay. Taliye Shub waxa uu leeyahy waxaanu u dhimanay Farmaajo, aanadiisii baanu u dhimanay, ninkaasaanu taageersannahay, weligayo Xasan Sheekh Maxamuud maanaan dhisin. Aadan Madoobu sidoo kale ku dhiiqaysanaya. Waxa uu leeyahay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, waxa uu ku eedeeyey in uu dhacay xataa hanti iyo guryo ay dad shacabihii leeyihiin oo qabaa'ilka markaas madaxweynaha uu sheegay in ay u dhimanayaan oo Farmaajo ah, guryo dad markaasi ku qabiil ah amaba beeshiisa ah ay leeyihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey Taliye Shub inuu markaasi xalaalaystay oo uu si toosa u dhacay guryo ay lahaayeen madax hore oo ka tirsanayd dowladdii kacaanka iyo sidoo kale dad shacab ah. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu ku eedeeyey inuu la safan yahay amaba isaga iyo rag kale oo uu Xasan Eeley ka mid yahay ay weligoodba la safnaayeen, waa sida uu sheegay ururkii USC. Ururka USC ayaana qabsaday buu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, dowladba uma aqoonsana. Waa ninkii hadda xilka hayay, hadda ninkii hadda xilka hayay oo jananka generaalka ahaa, ciidanka afartiisa qaybood qayb ka mida xukumayay, ayaa hadda waxa uu ku leeyahay Baydhabo waxaa la wareegay ururkii USC, ururkii USC ee jabhaddii USC ayaa la wareegtay buu taagan yahay Taliye Shub. Ilaa iyo hadda waraysiyo aada u dhaadheer ayaa laga qaadayaa isaga oo ku sugan magaalada Nairobi, balse Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaga daraaddii loo xidhay ayaan ilaa iyo hadda muuqaalkiisa amaba muuqiisa aan ilaa iyo hadda la arkin, inkasta oo afhayeenkiisii madaxtooyada Koonfur Galbeed uu dhowr jeer waraysiyo bixiyey, isla markaasna uu sheegay in aanay dagaal dib ugu laabanaynin magaalada Baydhabo. Haddana Lafta Gareen isaguna waxa uu ku jiraa oo uu isku qarinayaa Huteelka uu fadhiyo Taliye Shub oo uu shanta waraysi ku soo bixinayo gadaashiisa Lafta Gareen baa fadhiya. Itoobiyana xaalad cakiran bay gashay. Etoobiya ilaa iyo hadda Etoobiya waxa ay ku dhowdahay in markaasi uu toos u saameeyo dagaalka Bariga Dhexe iyo shidaal la'aanta adduunku uu wajahayo. Gaadiidkii ayaa la wada baakimay Etoobiya, shidaalkii ayaa ka go'ay, dadka ayaa lugtooda maalaya, waa la lugaynayaa. Itoobiyaankii jidadka dhaadheer bay lugaynayaan ilaa iyo Jigjiga oo markaas ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa saameeyey shidaal la'aanta. Dhowr kun oo markaasi gaadiidka ka soo qaada dekedda dalka Jabuuti uga soo qaadi jiray, Etoobiya uga soo qaadi jiray, ayaa iyagu bishii labaad waxay taagan yihiin, 2 bilood oo xidhiidh ah waxay taagan yihiin dekedda Jabuuti. Dadku way lugaynayaan. Shaqooyinkii muhiimka ahaa oo markaasi warshaduhu ay ugu badan yihiin waa istaageen iyaguna inta badan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.